Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa uu ka hadlay soo dhoweynta maalinta beriya loogu sameyn doono magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi oo ka mid ah madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu ka hadlay in si weyn loo soo dhoweeyo ugaaska guud ee deegaanada gobolka Awdal. Waxaanuu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in maalinta beriya ay ka qayb geli doonaan xubno hadda ku wehelinaya safarka uu ku joogo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Berrito waxaa shacbiga Somaliland ay soo dhoweynayaan Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi oo Boorama imanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa wafdigeenna inkastaanu jeclay ilaa berri nala joogaan halkan ka ama bixi doonaa wafdi wasiir hogaaminaya, wasiirka arrimaha guduhu, warfaafinta, biyaha, xogeyaha madaxweynaha Axmed iyo intii kale aynu kusii darraba waxay ka qayb geli doonaan soo dhoweynta ugaaska. Waynu u diyaar garoobeynaa, si weyna waynu usoo dhaweyneynaa haddii Alla idhaahdo.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan, Cabdirasaaq Koronto, magaalada Burco.